Kadib go'aankii kama dambaysta ahaa ee galabta ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee u dhexeeyey kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isugu soo baxeen waddada weyn ee Maka Almukarama, kuwaasoo ku qaylinayay erayo ay kaga soo jeedaan dowladda Kenya, dhanka kalena ay ku soo dhoweynayaan go'aanka maxkamadda. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay waddada Maka Almukarama oo la hadlay TV-ga Universal, ayagoo cabiray dareenkooda iyo sida ay u arkaan go'aanka maanta maxkamadda ka soo baxay.
Waan xanaaqsanahay. Kenya inaan laqlaqaan rabaa oo ruugo dalkayga iyo baddayda ii baahan. Ma doonayo ciidamo shisheeye dalkayga inay soo galaan. Soomaali waa mid, waa mid qura. Soomaali ma rabno shisheeye, ma doonayno. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Kenya, Kenya dadkii hilibka cuni jiraan.
Marka waxaan sheegaya Kenya in Uhuru Kenyatta oo Soomaaliya ka dhex baxa badda Soomaaliya. Soomaaliya sare Kenya shaqa ma ku leh. Marka Kenya faraha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya ay ka ha ka dhex baxdo. Soomaaliya waa midowday. Madaxweyne Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskale, baddeenna anagaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan u dacweynaynaa baddeenna waaye, madaxdeenna mas'uuliyiinta oo noo dacwootay oo baddeenna noo soo dhicisay. Jasaaka Allaahu khayran. Magacooda guul, madaxooda guul. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Badda Soomaaliya iskale, Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Soomaaliya hadday berri tahay, hadday bad tahay, Soomaaliya iskale. Hadday dadka ay u malaynayaan bukaayadu inay niman siyaasiyiina inay haystaan, hadday u malaynayeen, hadday u malaynayeen niman oo maaragtay siyaasiyiina inay badda ku haystaan, ma garanaysaa? Haddaba shuxuurta Soomaaliya ha arkaan, ha arkaano shuxuurta Soomaaliya, hana arkaan annaga. Hooyooyinka Soomaaliya ha arkaano, carruurta Soomaaliya ha arkaano.
Baddeenii horeyba awalba annagaa iska lahayn. Kenya awalba wax bursiay lahayd, laakiin baddeenna waa soo ceshanay. Waxaan hore u lahayn soo maahayn? Annagaa hore u lahayn soo maahayn? Awalba inay been ku qaadatay rabeen, waa soo ceshanay, annagaa iskale.
Aad baan ugu faraxsanahay cawada, waa qiiraysanahay. Hadalkay waxaan ku soo koobayaa: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama uraane hagarlii wax ku
Soo koobi karin damiirkayga aan ku faraxsanay. Allahu akbar, alxamdulilah, shukri, aad baan ugu faraxsanay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u xukuntay Soomaaliya in ay leedahay inta badan dhulkii dowladda Kenya muranka ay gelisay. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay ku hungowday damceedii ku aadanaa in ay hanato dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasi oo in dhowaanahanba dacwaddeeda tiilay maxkamadda ICJ. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaa waxa iyagu ay indhahooda ku hayeen qaabka ay u dhacayso dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale go'aanka gaarista maxkamadda ICJ. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay aragtidooda ka dhiibteen guushii dowladda Soomaaliya ay ka soo hoyday maxkamadda ICJ.
Muslimiinta oo dhan baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqanaa maanta annagoo Soomaali muslina ama siib ahaan Soomaaliya in baddayadii intaasoo sanaa naga maqnayd maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo gacan geliyey oo maanta guul noogu soo dhammaatay. Madaxdayada Soomaaliyeed intii ka shaqaynaysay, madaxda joogtay iyo tii horeba intii ka shaqaynaysoo dhan, dhammaan mahad ayay mudan tahay. Alxamdu Ilaahay baana mahad iska mudan. Inta ku xigtana madaxda Soomaaliyeed ee intaasoo dhan ka soo shaqaynaysay badda Soomaaliya ee maanta gacanteeda soo gashay. Horta waa waxaan la soo koobi karin damiirkayga aan ku faraxsanay. Allahu akbar, alxamdulilah, shukri, aad baan ugu faraxsanay. Ta ku xigta ugu dambayntii waxaan mahad gaara siisinaya madaxdii ugu dambaysay uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar, dadku ugu dambaysay uu hogaaminayey ee guushaa maanta ay ku soo dhammaatay. Madaxduu hogaaminayey Mahdi Guuleed Khadar, Mahdi Guuleed Khadar, ugu dambayntii ayaan horta aad iyo aad u salaamayaa, waana mahad gaara. Madaxda Soomaalidana waan salaamaya. Alxamdulilah, shukri.
Wallaahi lama soo koobi karo. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay guul, guul baa u soo hoyatay meel kastoo ay joogaan. Tan mid ka weyn baan u rajaynayaa. Baddii waa la xukumay, waxaana loo xukumay Soomaaliya loo xukumay. Awalba dee waa sidii haddaa laku runya isheega aan ogeyn garuna laba nin kama wada qoslaa, kama qoslisaa Soomaalida ku maamaadaa. Marka waa guul. 12 kilomitir baa la siiyey. Marka 88na annagaa qaadanay. Marka no problem, intaasna markaa xoogaysano baan ka haraatinaynaa, wax weyn maaha.
Nin waana dareenkayga, magacayga horta Shareer Cabdi Maxamuud aa la yidhahdaa. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay maanta. Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waxaa weeye baddeena oo in xoog lagu qaatay la rabay, awoodna la sheeganayay. Dowlad 50 sano ka hor jirtay, annagoo burburnoo 30 sano burbursaneen, inoo awood sheegteen. Dareenkanaga aad buu u kacsan yahay. Madaxweynaha hadda joogo iyo kii ka horreeyeybo guusha ay Soomaaliya u soo hooyeen aad baan iyo aad baan ugu rajaynaynaa khayr badan insha Allah hadduu la yidhaahdo. In yar baa hadda la sheegayaa inay qaateen, laakiin awood baan u yeelanaynaa inta yarna insha Allah. Inta ay ku darsadeen in ka badan baan ina qaadan aan lagala rabaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Doorashada iyo waxyaalahan hadda aan ku jirno bay nooga faa'iidaysanayaan iyo tabaryarada. Markaan doorasho galno waddankeenuna uu guul gaaran insha Allah, inta yartoo naga maqan waa soo ceshanayna hadduu.
Ilaahi taala waxniyo horta magacayga haddaan kuu sheego, Cabdullaahi Xasan aa la yidhahdaa, kuma dheer Jaale oo jooga waa Beri ama Muqdisho. Niyo walaa lama soo koobi karo dareenkayga, aad iyo aad buu mataqaanaa u sarakacsan yahay, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa mar walba Soomaali inay isku duubnaato si yaan mataqaanaa midnimo, walaalnimo, hal meel ay ka wada soo jeestaan. Kenyaati waa isku dubtay, anaga maxaa noo diiday qabyaaladii balaa inagu wareeji. Marka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah ku guulaysano horumar iyo dakhli iyo shidaal iyo wax badan insha Allah gaari doono.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa weeye dhulku dee dhul Soomaaliyeed buu ahaa, waana laga soo shaqeeyey si uu soo noqon lahaa. Markii dawladdu dhacday ee Soomaaliya burburtay, bulilaqood dee dad aynan soo hujuumi jirin ayaa hadda waxay isku dayeen inay dhulkeenna qaataan, laakiin ma dhacayso intuu qof Soomaaliya nool yahay. Maantana waan ku faraxsanahay maanta mar haddii dhulkeennii, baddeennii iyo dhulkeenniba dee la ogaaday inaan cidina kusoo xadgudbi karnin.
Waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aaminsannahay guul ay dowladdan federaalka ay ku dadaasheen, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aaminsanahay guushan haddii ay Kenya ay diiday inaan soo qabahayno, gacmaha kula tageyno.
Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda meelay joogaanba. Laakiin anagu waxaa jira si kale oo aan u arko, waxa weeye saxaaqa markaynu ka hadallo xariiqii aynu filaynay, waxaad mooddaa inaan weli qayb ka mid inaga maqan tahay. Qaybtaana insha Allah markaynu awood u yeelanno ama xilliyada soo socda iyadana waynu ka howlgeli doonnaa, iyo marka aynu dee dalku soo kabto ee ama dhaqaale ahaan ama ciidan ahaan ama siyaasad ahaan aynu u soo kabanno insha Allah, taana waan ka daba tegi doonnaa intaynaga maqan. Laakiin guul baa dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay, madax iyo minjaba. Waxaan doonaya inaan hal kelmad ku daro. Madaxda Soomaaliyeed waxaad mooddaa baraha bulshada tiifiyada waxaynu ka arkaynay dad si gaara u sheeganaya guusha. Arrintaa waxaan odhan lahaa dee shacabku iyo madaxdu inuu arrintaa loo siman yahay, cid kasta oo arrintaa ama dhaqaale ama.
Waa Cabdullaahi Xuseen Cabdulle, Cabdullaahi Daboole. Niyow, dareenkeyga waxaa waaye arrintan badda Soomaaliya waxaa waaye muddo badanaa sugeynay, muddo badanay soo jiidamaysay. Marar badan oo way dhacday oo macnaha baddii dib loo macnaha maxkamaddii ee dib u dhigtay. Marka waxaa waaye waa guul u soo yeeday ummadda Soomaaliyeed, khaasadan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa waaye iyo kuwa hadda joogo way mahadsan yihiin, labadaba way mahadsan yihiin.
Waa mahadsanta horta, waa dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama aan Kenya guulaysanay. Insha Allah badeennana aan aad ugu faraxsanahay inaan gacanteena soo galnay, awalba annagoo gacanta ku haysanay. Soomaaliya waxaan rajeynaa guul.